Uu ka soo jeedo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad Wacays, Barkhad Maxamed Wacays Kooshin Loodoon Xaad Cali. Haddaan intaa ka sheegnay, way ku filan tahay. Isaga laftiisuna uu u qalmaan baanu leenahay. Nin leader noqon karo, ummaddan hogaamin karo, uu u qalmaa baanu leenahay. Waxaan ku soo dhawaynayaa suldaanka guud, guddoomiyaha guddidii abaabulkan iyo golahan fiican.
Marka ugu horraysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay naga dhigay ummadda Islaamka ee ummaddii Nebi Maxamed. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Runtii sharaf weyn bay ii tahay, farxad aan la qiyaasi karin bay ii tahay inaan maanta halkan xafladdan dhaqan ee maanta quwaddahayga quwad ka mid ah lagu soo boqoraayo. Ilaahay baa quwadda iska lehe. Yacni markaan quwadda leeyahay waa populationka iyo mujtamaca aan ku faana ee dee laxaadkooda aan ku taaganahayba. Taariikhdii Maxamed Wacays waa laga sheekeeyey. Nina ka aftaabsan hadduu kala hor hadlo waxba lagama yidhaahdo. Macallin Axmed baa dhameeyey warkaa. Saldanadan guuda Habar Awal iyo Maxamed Wacays taariikhdoodii waa laga soo sheekeeyey. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan anna maanta ka soo qayb galo oo aan halkan ku boqro tafiirtii Maxamed Wacays oo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhaday maanta halkan u fadhino. Marmarka qaarkood markay farxaddu iga badato, xoogaaba hadalku iga yara bayrbayraa. Farxad weyn bay ii tahay, mana qiyaasi karo. Halkaa markaan ka soo galay gobolkii oo dhan oo shucuurtiisii ay aad u kacsan tahay oo la soo dhowaynayo suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad. Waxay iiga xigtaa haddana qarankii oo dhan oo isna ku wada faraxsan oo yacnii laftigoodu aad u soo dhoweeyey. Waa layn Ilaahay, waa dabayl, waa loo baahnaa. Maanta maalin ka horraysay noo ekayd, laakiinse maanta Ilaahay qadar. Kuwa weynaa rukunka ugu weyn buu ahaa, rukunka ugu weyn ee maanta dee quwadda galbeedka oo dhan, yacnii marka uu taliyo aan hashuu dabre la furay, kow buu ka ahaa Maxamed Wacays. Suldaan Cabdiraxmaan in maanta halkan u fadhinana loo warwari maaye, haliyeygaa uu ku abtirsanayo waa haliyeygiisii oo waxa weeyaan waanu ku ognahay taa. Anigaa marag buuxa ka noqonaya inuu gobolka anfacayo, qaranka anfacayo. Sidaa uu Suldaan Mawlid Sabise sheegayna, dee dhinacaygubu fadhiyaya, horena waa u fadhiyey, ilaa awowayaashaydii tobnaad baa wada fadhiyey, waa fadhiyaya taasi. Waxaan ku aqaanaa Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad hal adayg waan ku aqaanaa oo howlo fara badan baan wada galnay, madax dhaqameed buu ahaa, silsilad soo jireenina waa ka soo jeedaa. Haddaan ku soo dhowaado, dad badan baa cadceedda taagan. Waxaan samayn lahaa khudbadihii dhaadheera ee geli jiray, waa soo koobaya. Waxaad iga wada sugayseen oo aad iga sugayseen oo aan maanta Hargeysa ka soo kicitimay inaan arrintan halkan dhaqanka ee xafladda caleemasaarka inaan maanta ku caleema saaro, maadaama saxiixii ugu dambeeyey dee beesha Habar Awal aan dee idiin hayo. Waxaan ku caleema saarayaa Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaan Cabdiraxmaan waxaan maanta ku caleema saarayaa ina Cabdilaahi Cali Barkhad. Maskax furan baan ku caleema saarayaa, waxaan ku caleema saarayaa qalbi furan baan ku caleema saarayaa, niyad saafiya oo gobolka iyo qarankaba taalla ku caleema saaraya. Waxaan leeyahay waxay waafaqsan tahay arrimihii dhaqanka sooyaalka dhaqan ee layga ama qaranka laftigiisaba, taa waa uga mahad celinayaa.
Ina siiyey baa mahadle. Nicmooyinku ina siiyey Ilaahay ma tirin karno. Waxase weeyi inaynu duuduub kaga guddoonno oo aynu nidhaahno: Allahaya, waannu kaa guddoonnay, Noo siyaadi Allah waa kaa guddoonna, noo siyaadi. Intaa kolkaa mahadnaqa Alla ka dhigo. Mahadnaqa labaad waxaan u soo jeedinayaa beeshan halkan Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad Maxamed Wacays. Waayahay, waxaan leenahay adigu suldaan soo dhowow, salaadiintii baad ku soo biirtee, soo dhowow, xilkana Allaha kugu asturaan leenahay. Waxaana weeyi sida raggii hore ka soo sheekeeyey saldanadda ee Maxamed Wacays waa laga soo warramay, waana run, laakiin anugu jaanisuma hayo intaa laga sheegay, in ka badan baa ka hayaaye, laakiin jaanisuma hayo inaan ka warramo. Waaya, waxaase inagu filan inta horaa inagaga filan. Adigana sidii baa lagaa eegayaayo, waxaa la yidhi waxaa abeesa leedahay ilmaheeduna leh. Shabeel baraha lagama waayo, shabeel baraha lagama waayo, barihii in lagaa waayaa ma haadeen. Waayo inaad cadaalad iyo sinaad aad dadka ku wado oo adigoo Alla ka cabsanaya oo ummaddaada u danaynaya, waxaa lagaa rabaa kaalintii reerka lagu yiqiin ee halkaa laga akhriyey iyaa lagaa rabaa. Haddii lagaa waayana waxay noqon doontaa nusqaan kugu dhacday, laakiin inaad ka siyaadiso oo wakhtigiibaa siyaaday, cilmigiibaa siyaaday, ilbixiibaa siyaaday, waayo aragnimadiibaa siyaaday, inaad ka siyaadisaa lagaa rabaa adiga. Waanan kuugu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allaha kugu asturo, awow awowbaanu kuu nahay, Allaha kugu asturo adiga. Intaasaan ku leehay. Waayahay, in yaroo kalena waxaan ku darayaa, guud ahaanteennaan ku daraya, nimayow, inaynu garanno nicmada waxa aynu hayno, inaynu garannaa walaalaya loo baahan yahay. Nicmadaynu hayna waxa weeye maanta halka aan joogno iyo xafladda iyo nabadgelya.
Iyo madaxda qaranka, xildhibaanada wixii ka jooga, musharaxa xisbiga UCID, saraakiisha kale ee joogta, wasiiradii hore, rag badan baan halkaa ku arkaya, dhammaantiinba iyo haweenka, waxaan igu salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan aynu u joogno maanta ee sida aadka iyo aadka loo soo qurxiyey, waxaan u hambalyanayaa marka ugu horraysa reerka reer abtigay oo reer Xaad Caliya maanta inaan u caleema saarno suldaanka, isna waa abtigay, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad, oo ninaanu saaxiib nahay ah, run ahaantii aabbihiina aanu wada shaqayno, caaqilnimo aanu ku wada shaqaynay. Waxaan leeyahay suldaanka, suldaan soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynay.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxa weeye kolley sandaraddu maanta way fara badatay, wayna waayo badan tahay. Suldaanku waxa weeye waa mustambeed, wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo. Suldaan Cabdiraxmaan waxaa ku dardaaraya, had iyo gooraale waxaa la doonaa salaadiinta marka la boqriyo inay cid gaara isku sawirto. Waxaad ahaanaysaa suldaan dadka u dhaxa, ka xun, ka wanaagsan, ka daajirka ah, ka siyaasiga ah, ka maafiyada, intaba suldaan baad u noqon ku tahay. Waxaan kugu dardaarayaa inaanad noqon nin saddexdii kelmadood ee muhiimkahaa waxaa yidhi Suldaan Ibraahim. Sandaradda saddex baa jira, saddexdaa suldaankaasa hore ku sheegay, waa guddoon jilicsan, gacan quran iyo gareexo. Waxa weeye qof walba saddex xusul baa la dhigaya. Cadaalad darradii maanta cirkay gaadhay waanu ognahay, qoyska tii ka bilaabantay baan cidi ka dabaalanaynin. Ka salaadiin ahaana innaga hawl adag baa inoo taallo oo sandaradeedii nin shilin haysta iyo nin kursi deydaya taayarkayna mariyey. Taana waa taalanagu waa soo dhowaynaynaa, waa qaadanay, idinkana waa idin mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee xafladda u soo agaasiteen caleemasaarkiisa. Waanaan idiin sheegayaa, haddii halkana ilmaha Bokor adeerkood joogay, anigoo Cabdilla Sacadaa taagano, Sacad Muusa cid igaga daba dhufan kartaa ma jirto.
Booska suldaanka Sacad Muusena cid ugu qabsan kartaa ma jirto. Suldaankii Subeer walaba kaasoo waa fadhiya, Somalilandna marag ha ka aha. Saasaan ku caleema saaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawaada. Sharaf iyo maamuus iyo qadarin bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka qiimaha badan leh. Waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa oon u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad, oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey, oo ku soo biiri doona salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta gobolka. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu mas-uuliyadda iyo xilkaa loo cumaamaday ku asturo. Hore waxaanu la soo shaqayn jirnay oon anuu soo gaadhay aabbihii Cabdilaahi Cali Barkhad, oo karaamo iyo cisi iyo sharafba ka mudnaa gobolka, oo raggii gobolkani waayey ka mid ahaa, Allaha u naxariistee. Isagana doorkii aabbihii ku jiray iyo door ka sarraysa baan u rajaynaynaa inuu ku soo kordhin doono gobolkan iyo guud ahaan Somaliland. Aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynaynaa. Hore isagoo caaqila baanu ula shaqayn jirnay, maantana waxaanu ku faraxsannahay isagoo suldaana inuu nala shaqeeyo. Soo dhawow baan leenahay suldaanka, xilka kuga casro. Martidoo badan awgeed waxaan nala gudboon inaanu idinka mahad celino kasoo qaybgalka xafladda sharafta mudan, khaasatan martida noo timi ee lagu qiimaysay inay nagala soo qayb galaan caleemasaarka suldaanka.
Marka labaad, waxaan halkan uga ducaynayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad Maxamed Wacays Kooshin, oo sidaa u aqaana sidii macallinkuu sheegayey. Aad iyo aad baan u salaamayaa macallinkana. Kolley cidigaadmaysa, laakiin waynu ku dayanaynaa. Waxaana leeyahay xilkaa lagu igmaday eed ummadda u qaatay Allah kuu fududeeyo. Waxaa kaloo intaa ku darayaa in yaroo kaftana. Sheekh loola jira oo Siyaad oo gabaya ahaay oo aad aad dadku u garanayaan baa beri wuxuu yidhi, meel gedabka la yidhaahdo aanu degno ayaanu ku casuunay. Markaasaa wuxuu yidhi, war meeshu qurux badana. Mar labaadkiina wuxuu yidhi, reexaad ha tusina wili, reexaad ha tusina wili meesha, waayo waanu dhawaysi.
Qabaa odayaasha dardaaran ahaa. Midda labaad waxaa weeye, annagu haddaan wasaaradda arrimaha gudaha nahay, wasaaradda maalin siyaasadda wasiirka arrimaha guduhu ku dhawaaqay oo aanay qusayn xafladani, oo ahayd inaan suldaan dambe caqil dambe la aqbali doonin. Hase yeeshee markaanu ka tashanay waxaanu aragnay suldaan la hor joogsan karin inaanu ahayn suldaanka maanta reer Cali. Waa suldaani. Dabeedna wasiirku wuxuu iga codsaday inaan salaan ka soo gaarsiiyey isaga iyo beeshiisaba. Waxaan leeyahay iga gudan suldaan salaantii wasiirka iyo xukuumaddaanu ka tirsanahay dhammaanteedba. Taa halkaasaan kaga tagay. Tan labaad, suldaanka mid un baan doonaya laga tegey. Beri dhaweedoo niman madax dhaqameed oo reer Itoobiya ay noo yimaadeen, salaadiinta mid bay ka codsadeen, miidiyaha ka fogaada yidhaahdeen, miidiya iyo wadanka. Suldaanka waxaan leeyahay taana ka fogow.
Haynaga yeelo kuwii la mahadiyo taladooda, dardaarankooda, ducadoodaba. Deegaankan maanta aynu joognana waa abaar baa ka muuqata. Deegaankan iyo deegaamada kale ee dadka islaamka iyo inta afka Soomaaliga ku hadashahay ku nooshahay, wixii cidhiidhi ku jiraba ee abaar ku jira ee colaad ku jira, waxaanu leenahay Ilaahayow, haddaanu nahay hogaamiyayaashii dhaqanka ee samada aad ka igmatay, dhulkana ay sida maanta kan looga dhawaaqayo ay ummaddu kaga dhawaaqayso, Ilaahow naga aqbal oo raxmad ummadda kaam yeesha oon balaayo wadan oon duufaan wadan. Ilaahow addoommadaada si inta colaad ku jirtana Ilaahow ka dulqaad, Ilaahow buqdiga.
Kala caleema saaray iyo inteeda xilka sidaaba aynu wada ducayno, ummadda aynu ducayno in Ilaahay raxmaan khayr qabayna siiyo. Taasaynu ugu ducaynaa ummadda. Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay waanu kuu soo dhawaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, caafimaad qab iyo cimri dheer baanu kuu ducaynaynaa. Xilkaa lagu saaran Ilaahay kuu garabo. Waxaanu leenahay salaadiinta iyo boqorada saldanadda ku soo dhawow, waanu garab taaganahay. Hadalka badin maayo, waxaan leeyahay raxmaan khayr qaba, saas iyo nabadgelyo.
Salli calaa Maxamed. Horta sandaladani aan maanta caleema saarayno waa sandaladii noo dhashay suldaanka ee guud ee beelaha Mahadcase, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Aad iyo aad tixgelinteedaan u siinaynaa. Sidaa darteed baan Saylac uga imiday. Aniguna waxaan sidaa dadweynihii Saylac ilaa iyo Boon inta u dhaxaysay deganaa.
Saaray ummadda intaa lee karaamadeedii baa lagu dul saaray, suldaan baa lagu caleemo saaray. Dadka intaa leeg aan soo tirinay ee taariikhda leh na waa halkii aad ka soo jeeday. Tala wanaagsan baa lagu yaqaanay. Ilaahay adigana tii oo kalaanu kuugu ducaynay. Waxaanu kugula
Xilkaana waa nin gudan kara, ilaalina kara. Intaan anigu ka maqlay waxa weeye dadka halkan aan looga mahadnaqin ayaan maanta anigu halkan golaha waxaa xumeeya la isugu yimaado haweenka. Hadday xun yihiinna goluhu wuu xumaadaa, haddaysan yihiinna goluhu wuu samaadaa. Waxaan u hambaliyeynayaa haweenka habeen iyo maalin soo jeeday, golahan ka soo shaqeeyey, dadabtan soo xidhay ee xeeryaha halkan yaallana dhigay.
Aad baan ku mahad celinayaa. Inkastoo dee anigu waxa weeyaan waxaan ahay marka roona laga galo afarta ilmaha bokor adeer baan u ahay, anaa u aqaya kuwa ninka Cabdil Sacadi baa aniga iga sarreeya. Markaan Sacad Muuse marka halkan idhaahdo, waxaan aad iyo aad waxaan jeclaa markii hore in salaadiinta kale in la soo dhaweeyo, salaadiinta Gabile ay dambaysaan jeclaa, masay dhacay. Iminkana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaa sanaad noo soo dhaweysay.
الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Halkaa waxay inooga muuqataa Ilaahay wuxuu karaamo yeelay qofba qofkuu ka taqwo badan yahay. Saldanaduna waxay leedahay, siduu Deeg sheegay, waxay leedahay karaamo gooniya oo ninka imaarada loo cayimay ducadiisu way kacdaa, habaarkiisuna wuu kacaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kay ducadiisu kacdayna noqoto ka dadka taqwada ugu baaqaa ina kaa dhigo. Ilaahay uu ku anfaco ummadda muslimka ah iyo ummaddaad ka dhalatay, Ilaahay kaa yeelo.
Wax nooga dhiman yihiin. Xafladeennu waa xaflad dhaqan, waa xaflad dhaqan oo caleemasaar. Waxaan ka cudur daaranayaa madaxda joogta ee halkan ka soo qayb gashay. Waxaan saldanadda iyo booqashadeeda iyo in lagu hambaleeyo ahayn inay naga reeban tahay oo meesha loo yimiday. Waxaan laba kelmadood siin doonaa oo googaaban qolada siyaasiyiinta. Waxaana leeyahay hadalkiinu ha ku koobnaado keliya ee ducada iyo dardaaranka suldaanka.
Marka dee waxaan malaya madaxweyne dhalinyaro baa idiin dhiman. Saaxiibkay xildhibaan Balaakin waxaan leeyahay, dee horta wuxuu islahaa malaha dowladdan halkan lagu weerari doonaa inta uu iga baqeen. In badan waxaan arkaya iyadoo mikrofoonka laysa sameeyo leeyahay war malaha la jabaa. Marka waxba ka baqan baan leeyahay. Dowladda maanta lama taabanaya, madashan maaha madashii siyaasad lagaga hadlayo. Waa madal dhaqan weeyaan, waa madal suldaanka ugu ducaynayno oo aanu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo xilkaa ay ummadda ku igmatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Lahaa maanta ma taalla wax siyaasadii wax laga hadlaayo, waxa taalla inaan u hambalyayno aan u ducayno Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali oo aan anigu leeyahay waa suldaan laba jeerba ah, marna ka dhashay Reexaad, marna ay dhaleen. Intaasuu horta dheeriya salaadiinta kale oo nin labadii jeerba meeshii ah ayaan horta anigu u arkaa. Waxaan nahay dad dhaqan iyo dhiig wadaagba ah oo wada leh ijaaro, wada leh Gebile, wada leh Alay badan, wada leh meelo badan wadale baan nahay. Marka waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay ha ku fududeeyo xilka. Arrinka meesha loo yimid haddii ay siyaasad inay ka reebo suldaan dhallinyaro ah oo Jamaal baa yidhi intaan odhan lahaa. Mar labaadna waxa weeyaan dadkan inayna ka faa'iidaystay intii aan uga faa'iidaysan lahaana wasiir Shacayb baa yimid. Labadaana ku dardaaranka ku darsada oo xisaabta ku darsada. Salaam.
Soo horeeya oo hareerahaga fadhiya, insha Allah way ku hagi doonaan. Hal fariin uun baan dadkan isku wada yimi uga faa'iidaysanaya oo halkaa fariin siyaasad maaha. Waxa weeye waxaa soo socota diiwaangelintii.
Waxaan ogahay inaad ka timaadeen meelo fara badan oo gobolkani ka kooban yahay, hadday tahay dhinaca Etoobiya iyo hadday tahay dhinaca Somaliland intaba. Waxaad reerihii gaadhsiisaan iyo meel kastoo aad ka timaadeen waddankii la iska diiwaangelinayo oo nina aanu dibigiisa xuduudda soo dhaafin doonin haddii uu kaarhka diiwaangelinta qaadan waayo doorashada.